Caawa magaalada Muqdisho ayaynu ku bilaabaynaaye. Ikraan Tahliil Faarax oo la shaqayn jirtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lala'ay in ka badan 2 bilood. Waxaa xalay fiidkii dowladdu war ka soo baxay lagu sheegay in Ikraan ay Al-Shabaab dileen. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonku ay dabagal samaysay oo ay ku ogaatay in gacanta ay u gashay Al-Shabaab, kadibna ay dileen Al-Shabaab, iyadoo tacsi u dirtay qoyska gabadhaasi ka baxday. Balse Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen iyaguna mid ka mid a warbaahintooda waxa ay ku fidiyeen oo ay iska fogeeyeen dilka Ikraan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa BBC da la hadashay, waxaanay u sheegtay inaanay jirin war cad oo qeexaya xaalka gabadheedu, geeri iyo nolol.
Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo. Nisa ku tuhmaa, NISA, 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 NISA. Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday. Meesha meel lasoo geli karo maaha. Meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye. Meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha.
Iyadoo kiisku halkaa taagan yahay ayaa haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubnaha mucaaradku ay dalbanayaan in arrintaasi baadhitaan lagu sameeyo. Ikraan ayaa dowladdu meel ay ku sheegto ay rabaan iyo warcad in la helo. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta arrintaasi ku daba jiray.
Marka arrinta Ikraan sidii shalay ay noogu muuqatay maantana noogu muuqataa. Maalinkii la waayey ilaa iyo hadda waxaan aaminsannahay hay-adda nabad sugidda inay Ikraan gacanteeda ku jirto. Hadday dhimatayna iyadaa laga rabaa meydkeedii, hadday nooshahayna iyadaa laga rabaa. Maadaama ay hadda ay tacsi soo direen, waxaan is leenahay dee dabcan haddee dhimashadeedii wax ay ku xaqiijinayaan ilaa hadda haddaanan haynin oo meydkii aanan haynin oo aanan haynin, yacni waxyaabaha qofka dhintay caddaymo u ah, hadde waa dhimatay Facebook lagu soo qoray, wax oo lagu sabri kara maaha ama lagu qancin karo. Marka waxaan leeyahay prime ministerka dalka, isagaa prime ministerka dalka ka ah, isagaa taliyayaashaasna ay hoostiisa imaadaan oo taliyayaal u yihiin. Annaga waxaan rabnaa Ikraan caddaynteedii inaan helno, meydkeedii inaan helno.
Haddaba si aynu arrintan wax uga ogaano iyo kiiskan soo jiitamaya, waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira Ismaaciil Cismaan oo hore hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya uga tirsanaa, agaasime ku-xigeenna uga soo noqday. Soo dhowo Ismaaciil. Al-Shabaab way iska fogeynayaan dilkan Ikraan, arrintan sidee kula tahay?
Waan ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba ay joogaan. Arrintan waa arrin murugo leh. 26-kii June sanadka 2021-ka ayaa la waayey Ikraan, waxaana markii ugu dambeysay ay raacday gaari la yaqaan oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda. Marka labadii kun iyo, I mean, 26-kii June ilaa iyo shalay oo la sheegay geerideeda inta u dhexaysay ayaa tuhun badan waxa uu ku jiraa in la caddeeyo qofka waday oo la yaqaanay oo ay Ikraan isku aamintay, in la waraysto, in la qabto, in maaragtay baaritaan dhaba lagu sameeyo. Marka kiiska dhaba waxaa ku hadaaman, waxaad moodo cover up ama wax la qarinayo. Marka meydka qofna lama dhihi karo qof waa la dilay ilaa la arko meydkii qofkaas ama maaragtay hay-adaha amniga ay kor istaagaan, ay caddeeyaan qofkaas inuu dhintay. Marka waxyaabo badan oo mugdi ayaa kiiska ku gadaaman.
Waa gartay mugdiga aad sheegtay. Haddaynu hore ugu soconno, maxaa keenay in ay dowladdu ka aamusnaato 2 bilood iyo jarjar oo iminka la yidhaahdo way dhimatay?
Waa tuhunkay ka mid tahay, sababtoo ah qofka markii la waayo, dowladda waxay ahayd haddii ay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda la la'yahay 3 maalmood markii ay bilaabatay in la waayo, waxay ahayd inay ka hadasho, ay tiraahdo qofkaasaa la la'yahay, isla markaasna ay rescue team ay dirto, qofkii la raadiyo, qofkii ugu dambeeyey raacdana la waraysto, baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Marka maysan dhicin. 26-kii June waxaa kusoo xigtay shalay oo ahayd 2-dii Sebtembar oo ay dowladda sheegtay gabadha inay dhimatay, laakiin maysan sheegin meesha ay ku dhimatay, cidda dishay iyo qaabka ay u dhimatay. In maaragtay kooxda Al-Shabaab ay dishay ayay sheegeen, laakiin wax caddayna ma sheegeen. Kooxdan way iska fogeysay.
Ikraan, sida ay qoyskeedu sheegayaan, Ismaaciil wadogta, waxay dhahdeen guri meel aada loo nabadgelyada loo sugo ayay deganayd, hay-addana dee way ka shaqaynaysa oo nabadgelyada aad baa loo sugayay. Marka sidee bay ku dhacday in Ikraan ay meel fara dhexe ku dhacdo oo laysku riixriixo oo kolba dhan la yidhaahdo ama ciddanaa dishay ama ciddaasi may dilin?
Waa runtaa, Ikraan iskamaysan bixin, manaysan buubin. Ikraan wiilka ka waday gurigeeda gaariga ay raacday waa la yaqaanaa. Maxaa wiilka loo soo qaban waaye? Maxaa hay-adaha dambi baarista loogu dhiibi waaye? Maxaa loo wareysan waaye? Sideedaba marka faldambiyeed noocan uu dhaco, qofka ugu dambeeyey oo qofka la la'yahay maaragtay lagu ogyahay ama xaqiiqadeeda loo hayaa ayaa la wareystaa. Qofka wuxuu sheegaya gabadhaas wuu qaaday gaariga, meesha uu geeyey uu sheegaya, meesha uu geeyey dad baa joogay, dadkaa lasoo qabanaya. Micnaha caseka waa case taxana ah oo silsilad ah oo isdaba socda, laakiin haddii baaritaan uusan dhicin, 2 bilood wixii loo aamusnaa oo waa dhimatay ay kusoo xigtay ayaa unbaa dhacaya. Laakiin u malayn maayo kiiskan inay dowladda federaalka si dacada ay maaragtay u dabagashay ama ay uga farcelisay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ismaaciil, oo markaad eegto NISA, hay-adda nabad sugidda, kiiskan iyo dhowr kiisoo kale ayaa iyaguna jiray. Sideebay hay-addu kiisaskan waaweyne sidana u maaraysay? Sideebay kula mar haddaad adigu ka tirsanaan jirtay?
Sida loo maareeyey waa si qaab aan dawli ahayn, waa qaab qaldan. Ikraarna maaha qofka keliya oo ku maqan gacanta, maqan oo tuhunka laga qabo inay ku maqan yihiin gacanta hay-adda nabad sugidda. Dad badan baa jira oo lala'yahay oo saraakiil ah oo raq iyo ruux meel ay dhigeen ilaa hadda lala'yahay. Laakiin kiiskan wuxuu kaga duwnaa, Ikraan waalidkeedii ayaa afka furtay oo bilaabay inay maaragtay idaacadaha iyo mediaha la hadlaan oo ay weydiiyaan gabadhoodii meesha ay ku dambeysay. Marka qaabka loo xaliyey 4-tii sano ugu dambeysay hay-adda nabad sugidda waxa waaye qaab aan dawli ahayn, qaab aan hore loogu aqoonin hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA.
Aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil, oo iga soo bilay dalka Maraykanka. Aad buu mahadsan yahay. Dalka Afghanistan baynu imikana hore ugu soconaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa dadka lagada tira badan.